Waxaa jira bangi oo la yiraahdo international oo yiraahdo Ziraat Bank. Waxaa u malaynayaa inaad dhammaantiin ka warqabtaan ganacsatada Soomaaliyeed lacagaha ay u rabaan inay wax ku soo ganacsadaan ee dibadda loo qaadayo. Waxaa jirta shuruuc adduunka oo dhan u yaala oo ku saabsan lacag inaan dalka laga bixinin. Marka hadda waxa socdo qodobkan oo kale wuu qabanayaa. Faqradda waxaa fiirisaan cutubka 13aad farqadiisa, qodobka 17aad, shaqooyinka loo ogol yahay bangiyada. Shaqooyinka loo ogol yahay bangiyada, marka waxaad tagtaan page-ka 19aad oo ah faqrada F, bixinta adeegyada lacag dirista. Bixinta adeegyada lacag dirista ma aha ganacsatadu markay rabaan inay soo adeegtaan, waxaa jira transactionka ma qaban karaan bangiyadeena localka, ma qaban karaan. Marka badanaa waxaa la isticmaalaa bangi international. Magaaladan waxaa soo degay bangiga Ziraat Bank la yiraahdo ay leeyihiin Turkida. Lacagtii oo cash ah dalka laga qaadaa. Marka aan saa ogtihiin, dalku lacagtii Soomaaliga xitaa waa gabaabsi oo lacag lagu adeegtaaba la la'yahay. Marka waxa lagu adeegtaa waa electronic money, lacagtan EVC da laga dhex isticmaalay, weliba dollar ah. Marka haddii lacagtii doolarkaana la dhoofiyo, waxaa dhici doona, insha Allah, oo Ilaah naga badbaadiyo, waxaa dhici doona in lacag laga waayaba dalka oo xitaa doolarkii aan weyno. Marka wasaaraddii maadaama ay nala fadhiyaan, su-aasha waxay ku socotaa wasaaradda: maxaa uga qorshaysan wasaaradda maaliyadda lacagtaas cash-ka lagu qaadayo? Waxay sameyn karaan bangi international ah, wuxuu sameyn karaa transaction oo wuxuu sameyn karaa electronic ah. Maxaa keenay in lacagtii Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, diyaarad lagu qaado maalin kasta lacag doolar ah? Marka su-aashaas waxay ku socotaa wasaaradda maaliyadda. Inta kale sharciyada sida ay guddi uga soo shaqeeyeen, runtii wax kaloo qodob aan ka arkay ma laha. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.